Qaar ka mid a waxgaradka deegaanka Buuhoodle, ugu horeeyay Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Aadan, ayaa waxay booqdeen deegaanka Xamar Guxudh ee gobolka Cayn, gaar ahaan madrasad lagu barto Qur-aanka Kariimka oo lagu magacaabo Al Huda. Madrasadan ayaa waxaa gacanta ku haya macalin Maxamed Cabdilaahi Faarax Ismaaciil, waxaana macalinkaasi ka warbixiyey xaaladda madrasadaasi haatan ku sugan tahay iyo weliba baahayaha ay u baahan tahay. Sidoo kale waxaa halkaasi looga mahad celiyey waxqabadkii iyo waxtarkii malcamadaas soo geystay Cali Gaani Jowhar oo ka mid ah qurbajoogta deegaanka Buuhoodle, gaar ahaan degmada Xamar Guxudh, oo isagu malcamadaasi taageera. Waxaa iyana halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ardayda dhigata malcamadaasi oo halkaasi kusoo bandhigay duruustoodii aqoonadii waxbarasho ee malcamadaasi ay ka barteen, gaar ahaan barashada Qur-aanka Kariimka ah oo si weyn waxbarashada halkaasi looga dheehanayay.
Rabbilcaalamiin, waxaan insha Allahu tacaalaa maaragtay u diraynaa duca iyo hambalyo Cali Gaani oo aanan kulli aragti islahayn maqal mooyaane, khayrka badan u shaqaystay ee maaragtay uga socda baan uga diraynaa iyo maaragtay waxtarkii iyo khayrka ula baxayo. Waxaanu leenahay Ilaahi subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha kuu saaro oo maaragtay aakhiradaada iyo adduunkaagaba ajarkaaga ha kuu laban laabo. Waxaan kaloo ku dardaarmaynaa khayrkaa qaab wado insha Allahu tacaala, ha ka daalin insha Allahu tacaala. Annaguna insha Allahu tacaala waa kuu soo ducaynaynaa. Wabilaahi towfiiq.
Asalaamu calaykum. Ballanku sida uu ahaa, waxaan hadda joognaa Xamarnagaxud, madrasata Alhuda. Warbixinteediina sheekii walaag xasanaadka sida kulli khayra siiyey, isagaa meeshii warbixintii watafatireen kaa siiyey. Wixii dambaan hadda insha Allahu tacaala dee xiriirkeeda iyo ama baahiyaheeda jirtay waa lagula socodsiiyey. Siiyey. Sidoo kale waa ku ducay meelaha kale ku jira xasanaadku boqolaal dadku loo laabayo. Jazaaka Allah.
الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Madrasadan oo la yidhaahdo magaceeda Madrasat Alhudaa, ardada muuqata ayaa markaasi dhigata iyo arda kale oo maqan, qaybo aana baxay iyo qaybo maarata habeenkii dhigta oo iyagoo hadda imanintaba. Madrasat Alhudaa ardada ka qalin jebisay ee ka baxday waxay ku jirtaa macaahidda iyo maaragtay meelo badan oo ka baxsan qaryooyinka iyo gobollada kamida, Laascaanood, Hargeysa, meesha la yidhaahdo Xamar, dhul badan oo maaragtay Soomaaliya ay gaarsiiyaan. Haddana waxaa jooga arday ka mid ah maaragtay ardadii madaaristani, madrasada Madrasada Huda qur-aanka ku dhamaysay oo macadka qur-aan Laascaanood soo dhameeyey oo maaragtay nala jooga iyaguna. Markaa ardada waxbarashadeedu qur-aanka keliya kuma koobna, waxay dhigtaan maadooyin diiniya oo kale oo maaragtay kutub ah oo gaaraysa 10 iyo ka badan, looguna talagalay inay ku dhigtaan asaasiga hoose ee diiniga oo ay u dhaadhacaan macaahidda maaragtay marka dambe iyo qur-aanka inay ku dhigtaan. Marka wiilal iyo gabdho intuba way qaataan duruustaas. Warbixinta ardaydu waa sidaas waxyaalaha laga kala siiyey. Waxyaalaha baahida oo maaragtay madrasadu u baahan tahay waxaa kamid ah weliba hadda maaragtay qeybahaas iyo maaragtay Cali Gaani maaragtay uu qorsheynaya in la sameeyo, hadda waa diyaarsan yahay, isaga ayaa ugu baahi weyn. Godkiisi waa socdaa, bulkeedkii waa samaysan yahay, alaabtiina hadda waa soo socotaa intii inoo hadhay. Waxaan jeclahay in isaga maaragtay la dhammaystiro. Waxyaalaha kale maaragtay ay u baahan tahay waxaa kamid ah, waxaa noo xidhiidhsanaa biro leyrka ku xiran habeenkii lagu dhigto duruusta, leyrka baa noo xidhiidhsanaa. Leyrkaasi marka.
Qoryo ayaan maaragtay ku taagnay oo ku xirnay oo uga dhignay maaragtay taawarada baalaha lagu taago qoryihii. Marka mar walba waxaa naga ridaa baabuurta iyo waxaas oo iska jabaan. Waxaanu jecelnahay insha Allahu tacaala iyagana inay baahida labaad noqoto oo maaragtay leerkaas habeenkii wax badan buu noo anfacaa oo lagu dhigtaa duruusta in de maaragtay lasoo koriyo duruusta lagu dhigayna waa la jecel yahay. Waxaa kaloo kamid a baahiyaha kolley iyaguna jira maaragtay hadda waa arkaysaa madrasada maaragtay gogosha taala dad ayaa ku tabaracay oo maaragtay la baxay. Haddana kolley waa dhammaan waxyaalaha u baahan tahay kamid tahay sabuuro ayay u baahan tahay, waxay u baahan tahay kuraas maaragtay kuwa lagu fadhiista macallimiinta qaybo kamid ah. Marka wixii kale maaragtay daryaal la dareemi karo hadday ardada tahay iyo hadday macallimiinta tahay iyaduna waa shay dee maaragtay kolley jira. Kolley baahiyahan insha Allahu tacaala waxyaalaha hadda ka xusuusanahay kuwaas ayaa kamid a insha Allahu tacaala. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم، إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم، تنزيل العزيز الرحيم. تنذر قوما أنذر آباءهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. سواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين، الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين إن الله كان عليما حكيما. واتبع ما يوحى إليك من ربك إن الله كان بما تعملون خبيرا. وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. ما جعل الله لرجل من قلبين في جوفه وما جعل أزواجكم اللائي تظاهرون منهن أمهاتكم وما جعل أدعياءكم أبناءكم ذلكم قولكم بأفواهكم والله يقول الحق وهو يهدي السبيل. ادعوهم لآبائهم وأقسطوا عند الله فإن لم تعلموا آباءكم فإخوانكم في الدين مواليكم فليس عليكم جناح فيما أخطأتم به ولكن ما تعمدت قلوبكم وكان الله غفورا رحيما. النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأموالهم وأزواجه أمهاتهم وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله من المؤمنين والمهاجرين إلا أن تفعلوا إلى أوليائكم كان ذلك في الكتاب مسطورا. وإذ أخذنا من النبيين ميثاقهم منك ومن نوح وموسى وعيسى ابن مريم وأخذنا منهم ميثاقا غليظا.